Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo dacwad ka dhana Siciid Cabdullaahi Deni u gudbisay siyaasiyiinta iyo dhaqanka ka soo jeeda Puntland, iyo Deni oo loogu baaqay in si deg deg uu sii daayo markabka hubka u waday ciidamada Turkiga ee ku sugan Muqdisho ee afduubteen ciidamada badda ee Puntland. Kenya oo bilowday ugaarsiga siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee lafdhabarta u ahaa guuldarradii xukuumadda Nairobi ay kala kulantay dacwaddii badda ee maxkamadda ICJ, iyo xildhibaan hore Dalx oo arrintan awgeed maanta loogu xiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Qaar ka mid a wasiirada Puntland oo aflagaado kula kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey inuu xiriir la leeyahay burcadbadeedda iyo kooxaha argagixiso. Dowladda Turkiga oo hub culus iyo doomo dagaal ku wareejinaysa ciidamada badda ee Soomaaliya, iyo taliyaha ciidamada badda Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga oo heshiisyo muhiima ku kala saxiixday Ankara. Dowladaha Yurub iyo Ameerika ee ka taageera Soomaaliya dhinaca ammaanka oo quus ka taagan taageerada ay siiyaan waddanka, iyo warbixinno caalami oo muujinaya in waddamadan qarkay u saaran yihiin gebi ahaanba inay joojiyaan garab istaagga dowladda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horeyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, dowladda Turkiga ayaa dacwad ka dhana Siciid Cabdullaahi Deni waxay u gudbisay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee kasoo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo dhaqanka maamulkaas si loo sii daayo markabka hubka culus u waday ciidamada Turkiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ee ciidamada badda ee Puntland ay ka afduubteen xeebaha Raas Casayr, islamarkaana hadda ku xiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa xiriir la sameeyey xubnaha siyaasiyiinta iyo dhaqanka, waxaana xubnaha uu la hadlay ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isagu bannaanka keenay xogta wadahadalkooda iyo waxyaabaha safiirku uu ka dalbaday. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa xilligan erga culus u diraysa dowladda Turkiga oo rabta in si nabada markabkaas lagu soo daayo ka hor inta aysan wax tillaabaa qaadin. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay kulanka dhex maray isaga iyo safiirka Turkiga ee looga hadlay arrinta markabka Sea World ee u afduuban maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu sheegay in Turkigu ay dalbanayaan in hubkooda loo sii daayo, islamarkaana Puntland ay ku qasban tahay in markabkaas oo nabad qaba ay sii daayaan, haddii kale ay qaban doonaan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa gaarka X ee horey Twitter loo ohan jiray, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ku yidhi: kulan aan la yeeshay safiirka Turkiga wuxuu ii sheegay in markabka MV Sea World uu siday qalab ciidan oo loogu talagalay Turkisom. Safiirku waxaa sidoo kale uu sheegay inuu la xiriiray Puntland, balse uusan wax jawaaba ka helin. Marka la eega arrintan, Puntland waxaa qabanaya waajibaad sharci oo ku qasbaya inay si deg dega u sii daayaan markabka, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa baaq uu diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u soo jeediyey ka hor intaysan Puntland caqabado iyo dhibaatooyin badan dhexda ka gelin in markabkaas la sii daayo, islamarkaana lagu wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isaga iyo shaxnadaha hubkaahi uu siday. Waxaa tan ay ku soo aadaysaa iyadoo xalay war ay soo saartay Puntland ay ku sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, Turkiga iyo ganacsato Soomaaliyeed oo la soo xiriiray Puntlandba ay kala hadleen markabkan hubka uu sidana baaritaanna weli ay ku hayso. Sidoo kale Puntland waxaa si adag ay u weerartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo si weyn iskaga fogeysay eedeymo culus oo shalay dowladda u jeedisay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo ku sunti kara maamulka Puntland burcadbadeednimo, maadaama dowladda federaalku ay ku eedayseen afduub ay ka bilaabeen xeebaha deegaanada maamulkaas, islamarkaana falkan ay ku kaceen uu yahay mid gaf ku ah madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, tillaabo deg deg ahna ay ku mutaysan karaan in laga qaado. Dhanka kale, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu xiriir la sameeyey xubno kale oo siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna horey madaxweyne uga soo noqday Puntland marna soo ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo miisaan culus, isagoo ka dalbaday in iyaga iyo dhaqankuba ay isku kaashadaan sidii Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa looga dhaadhicin lahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan markabkaas loo soo daayo.
Ka hor intaysan xaajadu weji kala yeelan, isla markaana awood aan loo isticmaalin soo furashada markabkaas, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ogolaansho uu ka haystay, si sharci ahna ugu socdaalayay biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee Deni iyo ciidamadiisa baddu ay qafaasheen, lana sheegay in qaar ka mid a hubkii saarnaa ay kula degaan Caluula, halkaas oo looga sii bililiqaystay ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland, kadib markii maleeshiyaad weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamadaas ay ku leeyihiin Caluula. Deni iyo maamulkiisa ayaa hadda xaaladdu ay ku adag tahay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn dadaal xooggan uu u gelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in ugu horreyn lasoo celiyo hubka loogala degay markabkan Caluula, iyada oo Puntland ay aaminsan tahay intan caqabad weyn ay ku noqon karto. Siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ayaana u soo jeediyey madaxweynaha Puntland in tilaabadan khatar weyn maamulka ay u horseedi karto, gaf weyn oo xukuumaddiisu ay ku dhacdeen ay ahayd in markabkaas gacanta lagu dhigo. Wixii war ay ku soo kordha dhaqdhaqaaqyada socda, dadaalada Turkigu uu bixinayo, tillaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday, waxa iska beddela mowqifka maamulka Puntland, wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan ee baweynaha haddii laga helo. Imikana dowladda Kenya ayaa bilowday ugaarsiga siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lafdhabar u ahaa guuldaradii xoogganaa ee Nairobi ay kala kulantay dacwaddii badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taas oo si weyn ay ugu guuldaraysatay dowladda Kenya qorshe ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Dood adag oo loo galayna ugu dambeyn waxaa loo xukumay biyahaas intooda badan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnihii ka tirsanaa dowladihii xukunka soo maray intii dacwadaas ay socotay, islamarkaana dadaalka xooggan geliyey, lafdhabartan u ahaa in Kenya laga difaaco qorshaheeda halista ah, in Kenya laga hortago qorshahan halista ay la damacsaneed Soomaaliya, ayaa hadda waxaa xukuumadda Nairobi la sheegay inay ugaarsi toosa ku hayso, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenya dhigtay liiska xubnihii ugu darnaa ee Kenya sida tooska ay u beegsanayso. Arrintan waxaa bannaanka ay u soo baxday kadib markii xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marna kusimo madaxweyne waddanka ka soo ahaa, lagu xayiray garoonka diyaaradaha, lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ee Jomo Kenyatta, iyadoo dhanka kale uu arkay liiska xubno badan oo Kenya ay beegsanayso. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 3 saacadood ayuu ku xirnaa gudaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Xildhibaan hore Dalxa oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya, muddo 3 bilood ahna dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf xilligeedii soo noqday kusimaha madaxweynaha, ayaa u sheegay warbaahinta isagoo sii galaya magaalada Nairobi in hay-adda socdaalka ee Kenya ay ku xiratay garoonka sababo la xiriira go'aan ka dhana qadiyaddii badda oo uu soo saaray xilligii uu ka tirsanaa baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Hay-adda socdaalka Kenya ayaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxay hordhigtay liiska madax iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo isagu uu ku jiro, kuwaas oo Kenya xanibaad ay ka dhigtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, islamarkaana si weyn loo beegsanayo. Xildhibaanka ayaa muddo ku xanibnaa garoonka, waxaana warbaahinta xildhibaankan uu u sheegay in markii dambe safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya uu ugu tegey garoonka, dadaal xooggan iyo doodana uu la galay hay-adda socdaalka ee waddankaas, ugu dambeynna uu ku guulaystay in xildhibaanku uu ka sii daayo garoonka, islamarkaana uu gudaha u gala Nairobi oo safarkiisa uu ku wajahnaa. Xildhibaan Dalxa wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii Carta ka soo galay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddo dheer ayuuna ku soo jiray siyaasadda waddanka, waxaana uu tilmaamay xubnaha liiskooda la tusay inay ku jiraan mas-uuliyiin ka mid a kuwa ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa hore xilal muhiima u soo qabtay, kuwaas oo dowladda Kenya u beegsanayso inay lafdhabar u ahaayeen guuldaradii dowladda Kenya ka soo gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Doodda adkeed ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku galeen maxkamaddaas waxaa ugu dambeyn ku guulaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Kenya weysay wax sharciyad ah oo ay ku xalaalaysato biyaha Soomaaliya. Taasina waxay keentay in dowladda Kenya ay ku gacan seerto go'aankii amaba ee natiijadii ka soo baxday maxkamadda, iyadoo fadhiga ugu dambeeyey iska diiday gebi ahaanba inay xaadirto. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo xilligaas dagaal adag la gashay wakhtigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay ahayd, waxaa si adag ay ugu adkaysatay in marnaba aysan uga dibcin dowladda Kenya go'aanka ka soo baxay maxkamaddaas, ayna ka difaacato biyaheeda, iyadoo la wada xasuusto in dagaallo xuduudka labada waddan ay ku dhex mareen ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. In xilligan Kenya hadda ay dib u soo cusboonaysiiso colaadda Soomaaliya iyo sidoo kale beegsiga iyo ugaarsiga siyaasiyiintii sida weyn ugala dagaalamay in laga difaaco biyaha Soomaaliya, waxay muujinaysaa sida xukuumadda Nairobi ay u rabto in ay u xumayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Tan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn labada dhinac ay usii kala fogaanayeen, dowladda federaalkuna si weyn ay uga carootay dhowr tillaabo ay qaaday xukuumadda Nairobi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen diyaaraddii qaaska ahayd ee magaalada Kismaayo looga qaaday Axmed Islaam Axmed Madoobe xilligii xayiraadda duulimaadyada ay ku soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, booqashada taliyaha ciidamada Kenya ee magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Martigelinta magaalada Nairobi ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo kulamada ay abaabulayso dowladda Imaaraadka Carabta ee lagu burburinayo dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ugu horreeyaan qabashada doorashada qof iyo codka ah iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaana la aaminsan yahay in Madaxweyne William Ruto xilligan si toosa uu fulinayo danaha dowladaha shisheeye ee sida weyn u wiiqaya siyaasadda iyo xasiloonida waddanka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxay uga jawaabi doonto arrintan ka soo cusboonaatay beegsiga siyaasiyiinta iyo sidoo kale qayladhaanta uu soo saaray xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo hadda ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, hase yeeshee dhibaato kula kulmay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Sidoo kale dhacdadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Kenya bahdilaad weyn ay kula kacday dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, iyadoo Soomaaliya iyo Libiya oo keliya ku xirtay in ay muwaadiniintoodu fiise ku galaan waddankaas, halka ay ka qaaday dhammaan waddamada kale ee Afrika. Arrintaasna waxaa si weyn uga carooday shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga falceliyey, kana dalbaday dowladda federaalka in dhankeeda tillaabooyin adag ay qaado, islamarkaana ugu yaraan la joojiye qaadka ka yimaada dhinaca dalka Kenya ee macaashka badan ay ka hesha xukuumadda Nairobi. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa qalabaynaysa ciidamada badda ee Soomaaliya, waxaana hadda socda kulamo ballaaran oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidamada badda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Turkiga, si sare loogu qaado awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya, islamarkaana ay awood ugu yeeshaan inay gacanta ku dhigaan amniga guud ee xeebaha waddanka. Taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Cumar, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa maanta kulan muhiima wuxuu la yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga oo ay ka wada hadleen dhismaha iyo qalabaynta ciidamada badda ee Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda ciidamadan ay leeyihiin. Jenaraal Cabdiwahaab Cumar iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Turkiga waxay ka wada hadleen horumarinta iyo qalabaynta ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in heshiisyo ballaaran ay wada galeen, iyadoo xukuumadda Ankara xilligan sare u qaadaysa qalabaynta ciidamada badda iyo sidoo kale dhismaha tayadooda, maadaama la rabo inay ka qayb qaataan sugidda amniga guud ee biyaha waddanka oo dhowaan ay ka bilaaban doonaan qodista shidaalka dowladda Turkigu ay samaynayso, kadib baaritaanadii soo gebangaboobay ee markabka Turkigu uu ka sameeyey xeebaha Soomaaliya qeybo ka mid a. Sidoo kale waxaa arrintan ay imaanaysaa iyadoo baahi badan dowladda Soomaaliya xilligan ay u qabto in sare loo qaado awoodda ciidamada badda si looga hortago burcadbadeedda, jariifka ay dowladaha shisheeye ka sameeyaan biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale afduubka sharci darrada ah ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Turkigu dhowr mar ayay horey ugu ballan qaadeen dowladda Soomaaliya in kaalin muuqata ay ka qaadan doonaan amniga biyaha. Heshiiska difaaca ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ee horey u wada galeenna waxaa ku xusan in amniga guud ee waddanka bad, berri iyo cir intaba ay la wareegto dowladda Turkiga, waxaana hadda Ankara ay u dhaqaaqaysaa sidii dhaqsi ay ugu fulin lahayd heshiiskaas difaac oo muhiim u ah dowladda Turkiga dhankeeda, maadaama si weyn ay ugula loolamayso gobolka dowladda Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dowlad goboleedka Puntland ay ku kaceen afduubka markabka MV Sea World oo hub culus u waday dowladda Turkiga, waxaana dowladda Soomaaliya ay rabtaa dhammaan xeebaha waddanka inay geyso ciidamada badda si looga hortago afduubyada noocan oo kalea inay dhacaan amaba dowlad goboleedyadu ay qaadaan tillaabooyin lagu qalqalgelinayo maraakiibta ku safraysa biyaha Soomaaliya, taasoo lumin karta xasiloonida iyo sidoo kale kalsoonida maraakiibta caalamku ay ku qabi karaan marinada muhiimka ah ee Soomaaliya dhaca. Dhanka kale, sida ay daabacayso qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkiga, bilaha soo aadan waxaa Soomaaliya ku soo wajahan maraakiib dagaal oo Turkigu ay leeyihiin, kuwaasoo hordhacu noqon doona maraakiibtooda shidaal qodista ka samayn doona biyaha waddanka, inkasta oo arrintaas hadda si weyn ay u diidan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee dalka Turkiga ugu weyn, kuwaas oo soo jeediyey inaan maraakiib dagaal iyo ciidamo culus oo kuwa badda Turkiga ka tirsan aan loo dirin biyaha Soomaaliya, arrintaasoo ay sheegeen inay carqaladaynayso amniga iyo howlgallada ka socda badaha iyo sidoo kale gudaha waddanka. Si kastaba, Turkigu waxaa qayb uu ka yahay dowladaha sida dhow u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana loo arkay in Ankara ay ka mid tahay dowladaha ugu daacadsan ee Soomaaliya garab taagan dhinacyo ay ka mid yihiin tayeynta, dhisidda iyo tababaridda ciidamada, sare u qaadista awoodda militari ee waddanka, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dib u dhiska dalka ayayna dowladda Turkigu ka taageertaa Soomaaliya, waxaana ay kula jirtaa waddanka heshiisyo muhiim ah oo ugu wen yahay heshiiska difaaca. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa dhowaan ay u saxiixday dowladda Turkiga heshiis kalluumaysiga quseeya si ay ganacsatada Turkida ah uga kalluumaystaan amaba uga faa'iideeyaan kheyraadka baddeenna. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Wasiirro ka tirsan maamulka Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiye ee Puntland ayaa aflagaado kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana eedeymo culus ay u jeediyeen dowladda federaalka, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir toos uu la leeyahay burcadbadeeda iyo kooxaha argagixisa ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Xubnahan oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda kuwo aflagaadadoodan ugu jawaabaya warqaddii ka soo baxday dowladda federaalka eedeymaha culus dusha lagu saaray dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo si weyn ugu dhow Siciid Cabdulaahi Deni kana mid ah saaxiibadiisa qaaska ah ayaa wuxuu faafiyey eedeymahan, waxaana uu sheegay in burcadbadeeda iyo maafiyo labadaba xiriir ay la leeyihiin dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku eedeeyey in xiriir hoose ay leeyihiin burcadda iyo argagixisada caalamiga ah. Wuxuu sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayn lahaayeen xeebaha istaraatiijiga ah ee Puntland, ay noqon lahayd Puntland hoyga argagixisada iyo xarunta maafiyada ka ganacsata hubka iyo maandooriyaha biyaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale kuwa raasiga Caloolana aysan Soomaali iyo doomo kale oo dunida ah midna nabad ku mari lahayn. Bal qiyaas maxay samayn lahaayeen kooxda burcadda dowladeeda ee qabsaday Villa Soomaaliya haddii ay gacantooda ku jiri lahaayeen xeebaha istaraatiijiga ah ee Puntland ee gacanka Cadmeed iyo raasiga Caluula ee badweynta Hindiya? Shaki kuma jiro inay meel kasta, mitir kasta iyo sidoo kale marso walba ay isbaaro dhigan lahaayeen amaba burcadbadeed iyo argagixiso caalami ah ay ka kirayn lahaayeen, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa intaas uu ku sii daray in tillaabooyinka Puntland ay qaaday ee lagu soo qabtay markabka Sea World uu ahaa howlgal amni oo ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ay sameeyeen, islamarkaana baaritaano culus ay ku socdaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuuna si weyn ugu eedeeyey inay qaaday tillaabooyin ay rabto Puntland inay uga dhigto dembiilayaal iyo burcadbadeed, isagoo sheegay in burcadda ay xiriir la leeyihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, aflagaadada iyo hadallada ka imaanaya dhinaca maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli xiisad adag oo ka dhalatay markabkaas ay ka dhex aloosan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaana dowladdu war rasmi oo ay ka soo saartay markabkaas ay ugu jeedisay dowlad goboleedka Puntland eedeymo culus, iyadoo dhanka kale xaqiijisay in markabkaas hubka uu siday ay lahaayeen ciidamada Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena markabka uu siday ganacsatada Soomaaliyeed shixnado u socday. Puntland waxaa xilligan ay rabtaa in isbari yeesho islamarkaana ay ka fogaato wax walba oo keeni kara in la beegsado. Waxaase hadda ku socda cadaadisyo xooggan oo uga imaanaya dhinaca Turkiga si loo sii daayo markabkan islamarkaana loo soo dhammaystiro qalabka iyo hubka la sheegay inay kala degeen ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland ee lagu boobay Caluula. Ugu dambayntiina, waddamada Yurub iyo Ameerika ee Soomaaliya sida weyn uga taageeri jiray amniga ayaa quus weyn waxay xilligan ay ka taagan yihiin taageeradooda waddanka, maadaama guulo wax ku oole laga gaari waayo howlgallada ballaaran ee waddanka ay ka sameynayeen ee dhaqaalaha fara badan ay ku bixiyeen, sida ay daabacayaan qaar ka mid ah warbaahinada ka soo baxa caalamka. Wakaaladda wararka AFP ayaa waxay daabacday warbixin ay uga hadashay quusta ay dowladaha qaarkood muujinayaan iyo sida suurtagal ay u tahay gebi ahaanba inay joojiyaan garab istaagga dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya boqolaal dagaalyahan iyo sidoo kale gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Ayaa argagixisadu si toosa waxay u wadaan weeraro ismiidaamin ah, waxaana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin muhiim ah, taasi oo quusta dowladaha sii kordhinaysa, ayaa lagu yidhi warbixinta AFP ay daabacday. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarada rogaal celiska argagixisadu ay siisay amaba ay ku helaan goobo istaraatiiji ah oo dhinaca juquraafiga ah, islamarkaana ay ka weerari karaan deegaano iyo degmooyin kale oo hadda nabdoon, islamarkaana hadda ay u baahan tahay mar kale guluf xooggan in la qaado si goobahaas looga xoreeyo, arrintaas oo u baahan qarash iyo dadaal kale in lagu bixiyo. Dowladdu waxay ku tiirsan tahay maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo lala guulaystay oo ay qaaday sannadihii 2022 iyo 2023, kaasi oo argagixisada looga qabsaday deegaano muhiim ah iyo sidoo kale degmooyin horey u joogeen. Waxaa hadda muuqata in mar kale ay soo rogaal celinayaan, taasina waxaa si weyn ay u niyad jebinaysaa caalamka oo muddo dheer dhaqaale ku bixinayay nabadda iyo xasiloonida waddanka, ayaa warbixinta lasii raaciyey. Warbixinta AFP ayaa lagu yidhi dhammaan dhulka ka soo bilaabma waqooyi galbeed ilaa koonfur galbeed ee magaalada Muqdisho hadda waxaa si weyn u maamula qaybo badan oo ka mid ah argagixisada. Ololihii macawisleyda ayaa lagu sheegay inuu aad u wiiqmay sababo la xiriira in ay fashilantay la shaqayntii beelaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa warbaahintan ay daabacaysaa in arrimahan oo dhan ay keeni karaan in dowladaha caalamka ee dhaqaalaha muddada dheer kusoo bixinaya nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay dib u gurtaan, iyadoo horey warbixinno Midowda Yurub ay u soo saareen ay ku muujiyaan daal badan oo taageerada Soomaaliya ah. Taasina waxay keentay in dhaqaale loo waayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, oo ilaa hadda Soomaaliya qarashaadkii loogu talagalay gacanta aysan ku wada haynin, maadaama dowlado badan oo reer Yurub ah iyo Maraykanku ay ka baxeen taageeradii ciidamadaas, xujana ay ka dhigeen in dowladaha qaaradda Eshiya ee Shiinaha iyo Raashiya ay ugu horreeyaan ay ku soo biiraan.
Maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.